Puntland iyo dowladda Waqooyi Bari xiriirkoodu mar walba cidda ku xumaanayay xagga Puntland bay ahayd. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali guddi buu magacaabay dhowr iyo tobana, dadka xogtaa ma hayaan, waa wada fadhiisteen. Dani wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag horta xalka ciduu ka socon waayo waa Dani weeye. Kuma aanay fakerin sida maanta wax u dhacay buu dhacayaan. Waxay aaminsanaayeen oo dadka Dani ku xeeran Dhulbahanta waxunba way gurayaan, 2 sano kadib isma maamuli karaan. Waa arta Laascaanood baan joognaa, si gaar haddaan u carrabaabo mudantii Harti oo dhan, ama Majeerteen ama Warsangeli ama Dhulbahanta ama Dashishe, adu toddobada Harti oo dhan Laascaanood bay wada joogaan. Cid maqan Dani iyo tiimkiisu waa maqan ee qabiil Harti la yidhaahdo oo hiil ku dhexeeyey oo Gaalkacyo iyo Suuj iyo Garamaan kulli dhulkaas oo dhan ku wada dagaalamay, wuu la dagaalamay inay Laascaanood yimaadaan. Hadda fiiri.
Madaxweyne dhowr jeer buu madal ka sheegay oo
Soo dhawaada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, wasiirka amniga ee markaasi Fartaag, taliyaha ciidanka hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo si toosa markaan ula heshiiyey dowladda Itoobiya, arrimo waaweynna laga caawin doono Axmedoobe si aan maamul looga dhisin gobolka Gedo. Arrintaas waan soo qaadan doonaa. Xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo meesha hadda ay wax marayaanna waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa in Somaliland heshiiska ay la gashay Puntland oo la fashiliyey kadib markii la sheegay in xaaladaasi ay baarlamaanka Somaliland ay diideen. Saylac iyo xaaladii ugu dambeysana waa soo gudbi doonaa. Ethiopia iyo Eritrea oo isku sii fogaanaya mar marka dambeysana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa gobolka Gedo. Xiisad ayaa ka taagnayd muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana jirtay in Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalla ay galeen, kadibna oo fashilmay. Arrintaas marka dhacday kadib waxaa bilowday olole ka dhan ah Axmed Madoobe oo lagu dhisay maamulka New Jubbaland cusub ee yeelan doonta gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa haysato laba daran mid dooro. Cidda uu siinayo madaxweynaha Jubbaland ayaa laisku haystaa, ama Jubbaland cusub beesha Mariixaan ayuu siin doonaa oo beesha Ogaadana madaxweyne ku-xigeen ka dhigi doonaa, mise beesha Ogaadana uu siin doonaa Mariixaan ayuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigi doonaa. Arrintaas ayaa laisku haystaa. Midda kale waxay tahay waa xiisadii way taagan tahay oo hadda waxaa hadlaya guddoomiye Lafey, guddoomiyaha Doolow, oo sheegay inaysan suuragal ahayn in maamul laga dhiso gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in arrintaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto, suuragalna aysan ahayn, ayna aqbali doono hadday yihiin Jubbaland, maadaama uu yahay guddoomiyaha Doolow ugu magacaabay Jubbaland. Xiisadda halkaas ka jirtana uu sheegay inay dhibaato badan keeni doonto in beelaha halkan degan ee markaasi beesha Mariixaan ula jeeday in la isku diro sax ma ahayn, mana yeeli doono in maamul halkan laga dhiso ayuu yidhaahday. Marka xiisadda gobolka Gedo way taagan tahay. Cabdirashiid Janana odayaasha iyo nabadoonnada ayuu la shiray, wuxuuna sheegay in markaasi dagaal loo diyaar garoobo, Axmedoobena inuu soo tafaxiidanayo, hubna oo soo wato, uuna doonayo inuu gobolka Gedo soo weeraro sida uu sheegay. Marka wuxuu yidhahday waa inaan isbadbaadinaa kana hortagnaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo qorshihiisa. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe inuu markaas si deg deg u dhiso maamulka cusub ee New Jubbaland kadib markuu beesha caalamka ka dhadhiciyey inay markaas ogolaadaan, maadaama Axmedoobe heshiis diiday sida oo markaasi la sheegay oo uu la kulmay maalintii hadda 2 maalin ka hor ee lasoo dhaafay oo kasoo laabtay Kismaayo, inuu markaa beesha caalamka usii sheegay, wargeliyey inay markaasi dhici doonto in Jubbaland cusub la dhiso. Dowlado badan oo dowladaha dariska ay ugu horeeyaan oo dowladda Itoobiya ugu horeysa ayaa diidan in maamul cusub laga dhiso gobolka Gedo, iyadoona la sheegay in Axmedoobe ka caawin doonaan oo xitaa wasiirada kasoo baasaboorka Itoobiya haysta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira inay markaas kala laaban doonaan baasaboorka oo ay markaas kansali doonaan. Arrintaasna waxay halis weyn gelinaysaa wasiirada markaas Itoobiya si dhow ula shaqayn jiray, isla markaana ku jira qaarkood baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in dowladda Itoobiya ay kala laabato baasaboorradeeda. Midda kale, waxaa magaalada Garbaharey ku wajahan sida la sheegay taliyaha NISA Mahad Salaad iyo ninkii la yidhahdo Fartaag oo ah wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo culays kusii kordhinayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyadoo la sheegay in Axmedoobe inuu ku dadaalayo inuu ka hortago si aysan u suuragelin imaatinka dadkaasi halkaasi kusoo wajahan. Xaaladda oo isbedelo waaweyn la sheegayaa inay dhici doonto oo xilka markaasi Cabdirashiid Janan oo hadda hayo laga bedeli doono, loona bedeli doono wasiirka amniga ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynahana laga dhigi doono Fartaag, sida ay warbaahinta ee dadka qaar ay la wadaageen iyo dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan oo xogtan soo dusiyey. Marka haddii ay tagaan oo sidaas laga dhabeeyo ay tagaan gobolka Gedo, waxaa markaasi dhibaato ka dhex dhala dhici doontaa in ciidamada Jubbaland oo gobol Gedo qayb ka mid a ku sugan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan, waxayna sheegeen in haddii ay soo gaaraan gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socoto inay markaasi toos dagaal ugu qaadi doonaan, isbedelna laga arki doono. Xitaa Garbaharey ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka Jubbaland oo ciidamo tiro badan Axmedow usoo diray gobolka Gedo, saacadii lasoo dhaafana ay kasoo gudbeen dhanka iyo Jubbooyinka. Meesha ay ku dambeysay xiisadaasi waa arki doonaa, iyo haddii mas'uuliyiintan ay tagaan gobolka Gedo iyo haddii u suurageli weysaba halkan ayaa ku daawan doontaan. Waxaa kaloo jirto In heshiiskii ay galeen nimanka lagu magacaabo Puntland iyo Somaliland, in heshiiskaas oo fashil qarka u saaran yahay, kadib markii la sheegay inay diideen oo ay markaas ka hor yimideen nimanka lagu baarlamaanka ee Somaliland, ayagoo u sheegay inaysan hadda suuragal ahayn in heshiiskaasi la dhaqan geliyo, baarlamaankana la horgeeyo. Wasiirka madaxtooyada ayaa la sheegay Somaliland inuu qorshahaasi waday oo baarlamaanka inuu horgeeyo rabay, dhaqaalena uu ku bixiyo, laakiin arrintaas waxaa ka hor yimiday xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo labada xisbi ee kale ah Kaah iyo Kulmiye, oo ah laba xisbi oo mucaarad ah kana soo horjeedo xukuumadda hadda jirto Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Arrintaas marka waxay halis gelisay in heshiiskaasi, waxayna u badan tahay in heshiiskii Nairobi ka dhacay ee Puntland iyo Somaliland ay kala seexdeen maalmihii lasoo dhaafano muran fara badan oo warbaahinta ka dhaliyey in hadda dib looga laaban doono oo meeshiisii oo markaasi ku laaban doono. Arrintaasina waxaa aad markaasi ugu farxay maamulka Waqooyi Bari, oo ayagoo aan ku qanacsanayn in labadan dhinac ay ku heshiiyaan in wax la yidhahdo Waqooyi Bari aysan jirin, laakiin dood fara badan oo ka dhex dhalatay iyo baarlamaankoo diiday iyo xukuumaddii hore ee Cabdiraxmaan Muuse Biixi oo hogaamiye oo cadaadis saaraya iyo xisbiga cusub ee ka ah ayaa la sheegayaa inay markaasi culays weyn ku noqon doonto. Weliba xildhibaanada kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ayagu markaasi sheegay inay arrintaas dee hirgeliyaan ay baarlamaanka la horgeeyaan lana marsiiyo inay weerar tahay oo dagaal ay ku qaadi doonaan Laascaanood Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ayna waxba ka duwanayn Muuse Biixigii xilka laga tuuray. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Somaliland iyo xaaladeeda iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka maxaa la yihahdaa Awdal State iyo gaar ahaan meesha la yihahdo Saylac, in markaasi xiisadda ay ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay oo u dhexeysay beelaha Ciise iyo Samaroon, inay weli xiisadaasi ay taagan tahay, waxayna beesha Samaroon ay wacad ku martay in haddii la keeno xeer Ciise Saylac ay dhibaato la kulmi doonaan beesha Ciise. Xiisadna halkaasi weli ay ka taagan tahay. Weliba labadan beelood waxaa la sheegay inay dabada kala riixayaan beelaha markaasi Isaaq iyo beesha Ciise ee Jabuuti degto, Ismaaciil Cumar Geelena madaxweynaha u yahay, in markaas isaguna uu qayb ka yahay dhibaatada ka jirto Saylac, maadaama hub iyo sanad military la sheegay inuu siiyo beesha Ciise. Labadan beel oo walaalo ah oo wax weyn aysan ka dhexaynin ayaa waxay isku haystaan gacan ku-haynta magaalada Saylac, oo ah magaalo qadiimi ah oo boqolaal sano ama kumanaan sano jirtay, oo xitaa waqtiga Axmed Gurey uu ka dagaalami jiray kuna dhashay sida la sheegay, oo ah magaalo taariikh weyn oo fac weyn leh, in markaasi hadda laysku haysto cidda iska leh iyo cidda markaasi degan ama cidda majority ahaan u badan. Arrintaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno Etoobiya, waxaa jirto xiisad weyn oo u dhexeyso dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, kadib markii sanad military labada maalin oo lasoo dhaafay laysku aruursanayay oo hub aad u weyn oo casri ah soo bandhigtay dowladda Eritrea, ayadoo la arkaya Isaias Afwerki oo aad u dhoola cadeynaya, markaas isagoo arkaya ciidamo tiro badan oo tababar loo soo xiray aadna u qalabaysan. Marka militariga dalka Etoobiya ayaa ayaguna arrintaas ka naxay kadib markay daawadeen telefishinada ayna arkeen Eritrea oo ciidamo aad u qalabaysan soo bandhigtay. Inkastoo dowladda Etoobiya laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxay soo iibsatay diyaaradaha casriga ee aan Afrika aan oolin oo markaasi A35 loo yaqaano oo Ruushka uu sameeyey, in markaasi 16 ka mid ah ay la soo wareegtay, qayb ka midana ay soo iibsatay, qaybna markaasi la amaahiyey oo lacagta si tartiib tartiiba ay iskaga bixin doonto. Haddii marka dagaalka Etoobiya Eritrea uu qarxo, xaaladdu intaaba kasii duwanaan doontaa, waxaana laisleeyahay yaa guulaysan doona. Inkastoo diyaaradaha dagaalkoodu joogto uusan ahayn dhul aysan qabsanayn, waxa dhulka qabsanaya ay tahay infantryga, haddana waxaa la sheegay dowladda Eritrea inay infantrygeedu aad u badan yahay, ayna haystaan infantry aad u xoogan oo aan waxba ka qaban karin diyaaradaha, maadaama xataa ay godad intay qotaan ay ku dagaalami karaan. Marka waa arki doonaa haddii Etoobiya ay Casmaro burburiso ay markaasi la wareegto dekeda Casab, iyo haddii markaasi Eritrea intay soo duusho magaalada Addis Ababa ay markaasi la wareegto, maadaama taageero weyn ay ka haysato qowmiyadaha dalka Etoobiya sida Tigreega iyo Afaanada, nimanka la yidhaha Amxaarada, oo ay ka haysato taageero buuxdo. Waxaana la sheegayaa Amxaaradu inay gaarayso 40 milyan, Tigreeguna inay gaarayaan 4 milyan. 44 milyan lagu daray 4 milyan oo Eritreyaan ah, 48 milyan oo markaasi ah dadka dagaalamo oo aad u dagaalamo oo laga boqo dalka Etoobiya, markii laga reebo Soomaalida inay yihiin dad aan loo dhawaan karin. Marka arrintaasna waxay halis gelinaysaa 50-ka ama 45-ta milyan ee Abiy Axmed oo watay Oromada ah ayaa meel cilaa soo istaagi doona haddii dagaal uu ka qarxo. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Haddii aan ku laabano gobolka Gedo, waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan si deg dega oo markaasi xilkiisa u weyn doono markii madaxweynaha New Jubbaland cusub la magacaabo, xilkaas ee hay-adda NISA u magacaawday ee gobolka Gadana laga qaadi doono, loona bedeli doono magaalada Muqdisho, uuna noqon doono wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo asaga la sheegay in lagu qanciyey, laakiin uu usii ololeyn doono in Fartaag uu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee cusub. Inkastoo arrintaasi halisteeda ay leedahay oo xiisada taagan hadda Cabdirashiid Janan oo culays weyn ka wajahayo, oo la sheegay dowladda Etoobiya inay si toos ula safatay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo ay leedahay waa ninka keliya aan ku aamini karno Jubbaland, in markaas madaxweyne kale u yimaadana ma suuragelayse, waa inaan ka hortagnaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtaas ayaana markaasi la sheegay in wasiiro iyo xildhibaano baasboor Itoobiyaan haystay in xilko baasbooradooda laga kansalay, ayagoo markaasi cadaadis lagu saaray inaysan dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqayn, inay markaa ay siday rabaan ay ka yeeshaan ama gobol Gada maamul cusub loo magacaabo. Midda kale, magaalada Muqdisho ayadan waxaa ka taagan in arrin muhiim ah oo markaasi saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi kasoo tala bixiya New Jubbaland cusub ee laga dhisi doono gobolka Gedo. Guddigaasina waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyo waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada markaasi ninka loo yaqaano Farax Sakiin, iyo waxaa kaloo ka mid ah wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka markaasi sida la sheegay arrimaha dibadda oo asaguna markaas iyo ra'iisul ku-xigeenka labaad oo ayaguna markaasi ka qaybgeli doono in kasoo tala bixinta sida ay noqon doonto New Jubbaland iyo qorshaha laga samayn doono. Waxay kasoo kor barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.